Oo aa stress ku qaaday dhakhtar walboo aad tagtay iyo dawo walboo aa isticmaashay xanuunkaas biibaxa degdega ah, oo haddii aa mar samayso mar kale aada ku laaban karin. Halkii mar aad samaynaysayna jileec iyo samayntii ficilkiioo aan adkayn iyo wixii markaas iyo martidii kula joogto aada qancin karin. Haddaba waxaan rabaa inaan kuu faa'iideeyo maanta kugu dambeysa biibax degdega, insha Allah. Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Idaa ataa axadukum ahlahu thumma araada an yacuud falyatawada' baynahumaa wuduu." Qofka marka uu rabo inuu xaaskiisa galma la sameeyo, hal mar markii aad samayso, inta aadan mid kale ku celinin soo weyse qaado. Xalka biibaxa degdega intaasaa kaaga filan. Haddii marka aa xanuunkaas qabto, marka hore barnaamijyo badan aa soo samayn jirto, ciyaalka xaafadda aa soo ahayd, dhafar badan oo jiri jiray, exercise fara badan oo jiri jiray, dhibaatooyin xagga caafimaadka ay ku haystaanna, inaan ku caawiyo diyaara u ahay. Nambarkii profilekuu saaran yahay, ila soo xiriir. Aadaa u mahadsantahay, insha Allah.